Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda, mar haddii 15kii sano dadkaa qulubtooda ay hanan waayeen oo ay qancin waayeen, markii ay mudaaharaadeenna si fiican ay ula macaamili waayeen, markay Gooja Cadde tageen ay yidhaahdeen xoogaa naga durkaanu idila hadal leh, loo joojin waaye, 9 bilood lala dagaalamayay, ee markii dambe ducaday ducaysanayeen iyo waxay kalaba ha noqotee ay ciidankii ay iska soo saareen ee guumays la yimi, waxay ahayd wadahadal in la furo. Haddii dowladdu ay runka tahay ummaddaasi inay ummad Somalilandna tahay oo xuduudkii Somaliland ay ku jiraan, mar haddii halkaa la yimi dhiig dambe inaanu inagaga khasaarin, waayo ka xaggaa joogana waa u baahannahay, kanna waa u baahannahay. Muslim damboo dhiiggiisu daato, xidid iyo xigaal damboo isku baaba'a, amnigoo khalkhal uu galo, fasaad badan oo dhaca, intaaba midna uma baahnin. Mar haddii ay joogsadeen oo degaankoodii ay yimaadeen, in wadahadal lala bilaabo ayay ahayd. Waxaa nasiib darro ah in waxa weeye xaaladdii loo ololeeyo in beeluhu ay isdifaacaan oo dagaal beelaysan la galo. Taasina waa taa aynu ka digayno, khatarteedana keenaysa. Innagoo ka duulayna bayaanaadkaa soo baxay, waxaynu u jeedinaynaa xukuumadda dagaalka laga dhex wado beelaha ee la hurinayo dad meel kala tegaya ma aha, dad waxa weeye wax badan wadaaga weeye. Tuulooyinka qaar baa isu muuqda, meelo badan baa la wada daaqaa, boqolaal kilomitir baa la isxushan yahay. In colaad iyo nacayb iyo fitno aan dhammaanayn la dhex dhigo, anigu waxaan u arkaa qaran baabiis baan u arkaa ee qaran la ilaalinaya maaha. Qaranka badbaadadiisu waxay ku jirtaa in waxa weeye wadahadal lala furo, ammaanna la qaato, waxa weeye farsamooyin kale loo gudbo.